Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheynii Spring Fever qaybtiisii sagaalaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanaheena qaybtiisaana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Hangyul oo helay feelashii hooyadiis ay ku doonaysay in dhaxalka ay ku kala qaybsadaan abtigiisa Sanjegiyu. Arrintaasna ay aad u xanaajisay, wuxuuna u imaaday abtigiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxay tahay warqadan? Manoosha hooyadeeda oo qof dhinta ilaan waxaa ma soo saxiixaye?" Isagoo wuxuu u sheegay la'ana wiilkan waxaa imaanaya goobtaas looyarkii ahaa Joy Jun oo wuxuu weydiinayaa siday wax u jiraan. Markaas ay ka baaqsanayaan inay u sheegaan isaga. Hangyulna abtigiisa ayuu warqadda u dhiibayaa, isagoo aad u xanaaqsan ayuuna goobtaas iskaga tagay. Subax xigtana dadkii oo dhan oo gurigan seexdeen ayaa wada quraacanaya. Hangyulna wuxuu diidayaa inuu cuno cuntada uu kariyey abtigiisa, halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Wiilkanna wuxuu rabay ayadiisa birthdaydeeda inuu kasoo qayb galo oo invitation ayuu usoo dhiibayey. Waxaana kasoo qaadaysa qoftii ahayd Sejin oo waxay ka daba imaanaysaa Hangyul, waxayna soo xasuusatay markii uu isweydiinayey hooyadiis oo mar hore dhimatay siday warqadan ku saxiixi karto, oo qolkaas banaankiisa ayay taagneed iyada, waxayna la dareemaysaa xanuunka ahaa isaga. Markaas ay u sheegaysaa inay bixin doonto inta ay gurigan joogeen. Looma baahna ayuuna dhahayaa Hangyul. Waayaha ay leedahay, invitationkan qaado, waxaad imaanaysaa xafladdaas, si gooniha ayaan anigaadi u kulmi doonaa. Isagana waa uu soo qaadanayaa oo sidaas ayuu imtixaankiisa kusoo galayaa. Kadibna markii uu guriga kusoo laabto, abtigii Sanjegiyo ayaa ku dhahayo: "Waan ogahay maskaxdaada waxyaaba badan ayaa ka dhex buuxayo oo imtixaankii xitaa ma u haysid niyad, balse baasha aa rabtid waa i weydiin kartaa, aniga waan kaaga jawaabayaa wax walba." Markaas ayuu isagana isdhahayaa Hangyul: "Maxaad weydiinaysaa? 18 sanaba wuxuu kaa qarinayey, ma kula tahay inuu hadda wax kuu sheegayo?" Waa uun iskaga soo tagayaa isagoona waxba weydiinin. Sanjeegiyuna wuxuu ka daba leeyahay: "Iskana hadda xafladda iyadaas kadib ayaan wad hadlaynaa." Hangyulna markuu qolkiisa soo galo wuxuu soo bixinayaa lacagta ay siisay hooyadiisa, wuxuuna dhahayaa: "Adiga maku weydiin doona Sanjegiyu ee waxaan weydiin doonaa iyada." Weliba si toos ah oo moobilkiisa ayuu kasoo bixinayaa sawir uu ka qaatay warqadii dhaxalka ahayd, adreeskeeda ayuuna halkaas ka helayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo u imaanaya looyarkii Jejun ahaa, wuxuuna u dhiibayaa feel uu kasoo diyaariyey qofkii iyada ay dhehaysay waa saaxiibtii saaxiibadeed oo dhibaato kala kulantay waalid ardaygeeda dhalay. Markaas ayay Miss Bom diidaysaa in arrintan uu si dhab ah u qaato isaga, oo waxaa laga yaabaa inaysan rabin inay kiis ku furto ayay leedahay, balse isaga wuxuu dhahayaa: "Aniga ee dhiirgelinayo fariintan iga gudbi, anigoo Joy Jun ah, looyarku ugu fiican Seoul ayaa ku garab taagan." Taasoo aad uga yaabinaysa iyada, mana rabin in arrintan uu si dhab ah u qaato isaga, oo sidaas ayuu ugu dhiibay feelka. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sanjegiyo oo diyaariyey cuntadii dhammaan dadka xaflad kasoo qayb galay ay cuni lahaayeen. Si heer sare ah ayuuna u habeeyey, macallimiintii hataa waa ay kasoo qayb galeen xafladda birthdayda ay iyada 70 jirka ah. Sanjegiyo ayaa dadkii oo dhan mikrofoonka la hadlayo, wuxuuna u sheegayaa in uu ugu hambaleynayo iyadan 70 jirka noqotay. Dadkii oo dhan waa ay u sacbinayaan, aad ayay faraxsantahay iyada. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu u qaybiyo dadkii cuntada uu kariyey. Qoftii Miss Bom ahayd ayaan usoo galayso, waxayna weydiinaysaa sababta masiijada uu ugu soo jawaabi waayey. Markaas ayuu ku dhahayaa: "Xoogow baa mashquulsanaa, waa ii jeedaa." Labadooda oo wada sheekaysa rabaanna waxaa soo dhexgalayo ninkan Joy Jun ah, balse Sanjegiyu asiga ayuu usoo dhiibayaa wixii wax lagu qaybinayay, waa uuna kasoo tagayaa, oo qoftan ayuu si gooni ah meel kale ugula hadli rabay, ayagoo haddana iska dhigaya kuwo cuntada isku qaybinaya. Hangyul markii ay ka wareysa rabtayna maamulihii iyo macallimiin ayaa ku imaanaya. Mar kale ay haddana kasoo tagayaan, iyadana waxay weydiinaysaa Hangyul halka uu ku maqan yahay. Sanjeegiyuna wuxuu la yaabayaa halka uu ku maqan yahay wiilkaas. Ayagoo midaas ka fikirayana waxa uu imaanayso haweeney ee maqaayadooda ugu soo cuneen cunto inay lamaano yihiin oo kale. Waxayna bilaabaysaa haweeneydaas inay dhahdo: "Labadiina aad ayaa iskugu nuuraysiin." Ayagana waxay isku dayayaan inay dejiyaan haweeneydan, hadalkaana ay ka joojiso, balse maba yeelayso haweeneydan, oo dadkii o dhan ayay maqashiinaysaa in labadan ay rabeen inay gabar dhalaan, balse Miss Bom ay diidan tahay. Labadii dhibka badnaa ee mataanaha ayaan dad usoo wadayo halka ay joogaan Sanjegiyu iyo Mrs Bom, waxayna dhahayaan: "Malaagan ayaa la qaybinayaa." Haweeneydiina waxay kusoo celinaysaa wixii dhex maray, taas oo u caddaynayso dadka dhan in labadan ay yihiin lamaane. Macalinkii wax u qarinayeyne wuxuu iska soo jarayaa: "Hadda wax idin qarsan ma lahan, anigana waan sheegayaa waxaan arkay." Inkastoo Sanjegiyu uu isku dayay inuu u hanjabay macalinkan, ma yeelayo oo waa uu sheegayaa, wuxuuna dhahayaa: "Labadan waxaa arkay ayagoo si qaas ah hab isku siinayo oo laabta iskugu jiraan. Xitaa Sanjegiyu lugaha ayuu qabsaday isagoo iga baryayo inaanan cidna u sheegin arrintan, balse hadda qarsan ma lahan, waa la ogyahay inay lamaane yihiin." Joyjuna arrintaas aad ayuu ugu xanaaqsan yahay oo qalbijab ayuu dareemayaa, sababtoo ah qoftii ahayd Miss Bom ayuu isaga dareen u hayay. Isla markaasna goobtaas waxaa imaanayso gabadhiisa Jin ahayd oo ordaysa, waxayna u sheegaysaa Sanjegiyu in wiilka uu abtiga u yahay uu aaday Siyool si uu halkaas qof ula soo kulmo, taasoo aad uga yaabisa isaga. Wuxuuna kasoo baxayaa goobtii xafladda ahayd. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Hangyul oo imaaday Siyool, weliba apartmentiga ee hooyadiis degneed. Cabsi badan kadibna waa uu u garaacayaa. Markii la dhahanayaa waaye, wuxuu barabay inuu iskaga soo tago goobtaas oo cabsida ayaa ku saa'iday, balse iyada ayaa usoo baxday. Markii ay aragtana wiilkeeda waxay ku dhahaysaa: "Hangyul miyaa?" Laabta ayayna gelinaysaa wiilkeedan. Maqaayadan ayayna soo wada fadhiisteen oo isaga ayay ku dhahaysaa: "Wax miyaad rabtaa inay weydiisid?" "Haa," ayuuna ku dhahayaa. Wuxuuna weydiinayaa sababta ee intaanu sano iyadoo nool ee uga maqneed. Waxayna u sheegaysaa in waqtigaas ay iyada aad u yareed, ayna rabtay inay soo shaqaysato, sidaasna ay magaalada kusoo aaday.
Isagana abtigiisa ay ugu soo tagtay, balse markii aan soo laabtay ayay leedahay, waxaan ba imaaday guriga dhan oo gubtay, abtigaadana meel kale ayuu kuu watay, mana ku heli karin aniga. Oo intaas miyaa ayuu leeyahay marmarsiyadaada keliya wicitaano yar aa samaysid ayaa ku heli karta abtigayga meesha uu joogo, oo aniga waa isoo heli karta ayuu leeyahay. Markaas ayay dhehaysaa haddana, abtigaada ayaa ii diiday inaan kula kulmo oo aan ku arka adiga. Waxayna ku dhahaysaa, waan ogahay inaad dareemaysid xanuunka oo ay la'aanta in lasoo karo, aniga xataa waxay ii ahayd maalmo mugdi ah, balse waxaa laga yaabaa in Sanjeegiyu uu ku fikirayay haddii aan u baahanahay inaan bilaabo famil cusub inaan adiga dhan iska kailoobi doono. Wuxuuna u malaynayay in taas ay u roon tahay anigii adigaba. Hangiyuulna wuxuu qeylinayaa, sidee waxaas aniga igu fiicnaa karaan? Wuxuuna u sheegayaa hooyadiisa inuu asiga marnaba ku faraxsaneen intaasoo sano oo kaalmaha koowaad ka gelaya iskuulka, bilado iyo shahaadooyin uu ku guulaysanayay. Wuxuuna u sheegayaa inuu ka jeclaan lahaa in dhibco hoose ku keensado, hooyadiisana ay canaanato ay ku dhahdo maxaad keensatay dhibcahan yar. Islamarkaasna weyter ayaa u imaanayo, cunto ayayna dalbanayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa looyarkii ahaa Jay Jun oo saaxiibkiis dejinayo, wuxuuna ku dhahayaa, aniga dartaada ayaan xataa qoftaas usoo xirgelin rabay saaxiibadeeda macalimadda la ah oo aan been ugu sheegay, oo wuxuu iska dhigay qof horguur usoo maray oo kale si uu ugu dhawaado macalimadda saaxiibadda la ah Mrs Bom. Jay Jun wuxuu dhahayaa, keligii inaan ahaado ayaan rabaa, waan fikiraya, orod iga tag. Markuu halkaas kasoo baxana macalimadii ayay is arkayaan, si gooni ah ayaan u wada hadlayaan. Waxayna ku dhahaysaa, adiga weliga guur sooma marin sooma ahan, maxaad iigu sheegtay beenta? Wuxuuna bilaabayaa ninkan marmarsiyo, balse iyada waxay u sheegaysaa inuu iskaga fogaado, waa ayna kasoo tagaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hangyul oo hooyadiis soo sagootinayso, waxayna u sheegaysaa in mar walba uu u imaan karo aanay soo wici karaan. Asigoo aad u faraxsan ayuuna kasoo tagayaa, balse inta uusan kasoo fogaanin ayuu soo xasuusanayaa inuusan nambarkeeda soo qoranin. Islamarkiina waa uu usoo laabtay, balse wuxuu arkayaa in ay ku hadlayso moobilka, waxayna hadlaysay Sanjegiyu, waxayna dhahaysaa, wax walbo sida ay u sheegtay ayaan u dhahay, xitaa hal kelmad ma ku darsanin. Oo Sanjegiyu wuxuu ka diiday inay dhahdo aniga ayaa ku dayacay oo ku cidleeyey, eedii oo dhanna asiga ayaa dusha saartay oo wax walba aniga u nab ayuu dhahayaa. Iyadana sidii ayay samaysay. Wiilkiina wax walba waa uu maqlayaa, waa uuna la yaaban yahay Hangiyuul. Wuxuuna sii maqlayaa in ay dhahayso, ilmahayga ayaan doonayaa ee heshiiska goormee saxiixeenaa, oo dhaxalka oo keliya ayaa u daran qoftan hooyadiis ah. Isagoo qalbi jabsan ayuuna kasoo tagayaa goobtaas, oo wuxuu iska soo aaday goobtii hadda ka hor ee wada fadhiisan jireen Sajiin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sajiin oo walaalkeeda ka codsanayso inuu u wado Siyool. Maxaan ka doonaynaa ayuuna dhahayaa. Markaas ay u sheegtay in ay rabto Hangiyuul inay halkaas kasoo wado. Labadiin maxaa idinka dhexeeya ayuuna dhahayaa, oo adiga ayaaba igu dhihi jiray ninkaas inaan ka guulaysta ayaan rabaa, inaan dhulka ku jiida ayaan rabaa. Balse iyadu waxay u sheegaysaa hadda inay wax walba isbedeleen, inta ay sii wada socdaanna ee ugu sheekeyn doonto siday wax u jiraan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sanjekiyu iyo qoftii ahayd Miss Om oo goob tareenka ku sugaya Hangiyuul. Ilmahan yar ee ciyaaraya marka uu arkana Sanjekiyu wuxuu bilaabayaa in uu uga sheekeeyo Mrs Bom waagii uu yaraa wiilkii Hangiyuul lahaa, oo wuxuu dhahayaa ardayda marka ay qaadayaan heesaha waalidiinta ay dhahayaan aaba iyo waxyaabahaas, isaga waa uu murugoon jiray. Markii uu dhiirigelinayana wiilkaas isaga aad ayuu u ilmeyn jiray. Dadka waxay umalay jireen ayuun dhahayaa inaan faraxsanahay, balse qalbijab aad u weyn ayaan dareemi jiray oo ilmadaas iga keenayay. Miss Bomna waxay bilaabaysaa inay dejiso isaga oo cunto ayay siinaysaa. Kadibna waxaa soo wacay isaga looyarkii Yejun ahaa, wuxuuna u sheegayaa inuu soo wadi doono Hangiyuul, uuna isaga ka welwelin. Aad ayuuna ula yaabayaa Sanjegiyu, sidee adig usoo wadaysaa ayuuna leeyahay. Markaas ayuu u sharaxayaa looyarkan in wiilkaas ay walaashiisa rabto inay soo wado. Walaashiis ayuuna bilaabayaa inuu weydiiyo su'aal ah xilliga ay bilaawday inay ninkaas sidaan oo dhan dareen ugu qaado. Iyadana waxay bilaabaysaa inay bariso walaalkeeda ayna dejiso, waxayna u imaanaysaa wiilkii Hangiyuul ahaa oo goobtii fadhiya. Aad ayuuna ula yaabayaa isaga oo maba imaata ayuu leeyahay, adigana cunto ayayna siinaysaa oo goobtaas ay wada fadhiisanayaan oo cuntada ay ku wada cunayaan labadooda. Habeenkiina wuxuu u sheegayaa in uu ka shallaynayo in hooyadiis uu la kulmay, oholna uu aad ugu xiiso qabay iyada. Waxayna dhahaysaa Sajiin, waan dareemayaa maalinkii ugu xumaa ayaa qaadanaysaa, laakiin waxaa ogaataa in qof walba uu jecel yahay adiga. 8 bilyan oo adduunyada saaran halka qof keliya ee laga yaabo inuu isku jecleen ma ahan inaa u murugootid. Markaas ayuu dhahayaa, ma ahan halkaas qof keliya ee waxaa laga yaabaa inaa adiga xataa ku jirtid dadka aanan iga helin. Iyadana waxay dhahaysaa, oo 400 kilomitir in gaari laygu soo wado miyaan ka tuugtuugi lahaa walaalkayga? Sidaan oo dhan miyaan isku soo qurxin lahaa? Fiiri dharka aan wato, fiiri sidaan isku soo habeeyey aniga. Haddii aanan kaa helin maa waxaan oo dhan samey lahaa? Hangiyuun wuxuu dhahayaa, aad ayaan kaaga helay adiga. Sajiinna waa ay kala badbadanaysaa, waxayna dhahaysaa, oo hadda ma waxaa ii qiranaya jecelkiisa San Hangiyuul? Aad ayaan ugu farxday. Halkaas ayna jawi degan ku qaadanayaan habeenka. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sanjegiyu oo ka welwelsan wiilkiisa, oo xili dambe ayuu u imaanayaa Hangiyuul. Sanjegiyuun wuxuu dhahayaa, waaba soo daasho ku jeedahe, orod iska seexo. Balse wuxuu dhahayaa, waxaa cuna ma heli karaa? Isla markiina waxaan arkaynaa inuu cuntadii uu jeclaa uu siiyey. Hangiyuunle farxad ayuu u muujinayaa oo hooyadiis ayuu waxyaabo ammaan ay ka sheegayaa inay usoo samaysay cunto waali ahna ay soo siisay. Hooyadaas sidaan oo dhan ina uu farxiisa daa ogaa lahaa mar hore aan kuu diri lahaa ayuuna leeyahay Sanjegiyu. Ee mar walba ii imawsa kuma dhihin ayuu dhahayaa, waad u tagaysaa mar walba, laakiinse ma aadaya ayuu dhahayaa isaga oo aad ay u fogtay goobtaas. Waa uuna yaabayaa Sanjegiyu. Cuntadii ugu soo dara ayuuna dhahayaa Hangiyuul. Intuu ugu soo darayana wuxuu u sheegayaa inay wada dheed karinayaan qoftii ahayd Sajiin. Aad ayuuna ugu farxayaa Sanjegiyu oo waa uu hambalyanaya wiilkiisa.
Kiisaan ma u sheegatay ayuu leeyahay oo ma aqbash iyada? Haa ayuuna dhahayaa, taasoo aad ugu farxinayso abtigiisa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa macallimiinta iskuulka joogeen mid ka mid ah oo u soo jeedinayo hadalla ay ku eedeynayaan qoftii ahayd Mrs Bom, oo wuxuu leeyahay waalid iyo macallin wax ma dhex mari karaan oo iskuulkeena ay sharaftiisa hoos u dhigayaan, ma ahan cilaaqaad yar xataa inay la yeeshaan macallimiinteenan waalidiinta ardayda aan wax u dhigno. Halkaasna waxaa imaanayso Mrs Bom oo waa ay soo galaysaa fasalka, islamarkiina macalinkan ayaa celinayo oo wuxuu weydiinayaa su'aalo ku saabsan iyada iyo Sanjigiyu inaysan waxba dhex mari karin camal. Islamarkaasna macalimadii Mrs Yo ahayd ayaa usoo istaagayso, macalinkaana ka celinayso, waxayna dhehaysaa adigaba waxaad u hiilisaa mid ka mid ah ardayda oo ah Sajiin, sababtoo ah waalidkeeda ayaa xiriir leedihiin oo siyaasadda iyo waxyaabahaas ayaa ka caawisaa. Arrintaas maxaa iska qusaya ayuu leeyahay. Marka tan waa xiriir kale, balse Mrs Yo waxay u sheegaysaa macalinkan iyo macallimiinta dhan in tuuladan dadkeeda ay aad u duqoobeen. Laba qof hadeeba hadda is-shukaansanayso waa in tuulada dhan laga soo dhaweeyaa ayay leedahay, oona lagu farxaa, wax qalad ah ay sameeyeenna ma lahan. Miss Bom ayayna dhiirigelinaysaa inay nolosheeda hore usii wadato, waxaan dhanna aysan dheg u dhigin. Miss Bomna waa ay u mahadcelinaysaa macalimadda, macallimiintan ayna karaaligelinaysaa wixii dhacay, mar kalena ma soo laabanaysa ayay leedahay, oo halkaas ay shaqadooda kasii wadanayaan. Iskuul markii ay kasoo baxaysana Sanjigiw ayaa banaanka u taagan, iyadana marka horeba ayaba cabsanaysaa, wuxuuna soo xasuusinayaa in dadka ay og yihiin labadooda waxa ka dhexeeyo. Markaas ay caadi iska dhigaysaa oo ayagoo faraxsan ay gacmaha iska soo qabsanayaan, halkaas ayna kasoo tagayaan, islamarkaasna dheed ay soo wada qaadanayaan oo jawi degan iyo farxad ayaa u bilaabatay labadoodan. Dhanka kalena hooyada qoftii ahayd Miss Bom aad ay u xanaaqsan tahay maadaama uu u sheegay in ay mar labaad xiriir la yeelatay ardaygeeda qof waalid u ah. Ii sheeg ayaana dhehaysaa waa kuma ninkaas. Looyarkaana Jijun ah wuxuu u sheegayaa in uu yahay qof uu yaqaanay isaga. Ma ninkii xoogga weynaa ayay leedahay aad ii sheegaysay ee adiga lacagta kaala cararay? Markii ay saas ogaatana aad ay iskugu naxaysaa oo daawo ayaa loola soo ordaya iyada, waxayna dhehaysaa wax walba adiga ayaa ka dambeeyey Jijun ee adiga iskaga baxa arrintan. Sidoo kale aabbaha ayay dhehaysaa iskaga bax, aniga ayaa soo xalinayo, waan u tagayaa gabadhayda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sanjigiyo oo qoftii ahayd Miss Bom gurigeeda keenaya ayagoo gacmaha is haysta. Markii uu ka tagi rabana wuxuu dhahayaa maba kaa fuqi kari ee iridka ayaa ku geynayaa. Iridka haddii uu keenayna waa ay isku sii dhegan yihiin. Markaas ayuu dhahayaa bal gudaha aan ku geliyo, markaas inaan kala fuqna ayaa laga yaabaa. Gudaha ayuuna soo geliyey. Markii uu ka fuqayna wuxuu dhahayaa waan iska sii baxayaa, balse iyada ayaaba gadaal ka qabanayso. Markii uu soo jeestana aniga ma ahayn ayayba iska soo jiraysaa iyada oo inuu la joogo ayay rabtaa, balse ma dhihi karto. Sida isku celcelinayaana maanta dhan moobilka ayuu soo bixinayaa, aniga ayaa go'aan gaaraya ayuu leeyahay. Wuxuuna wacay wiilkiisii Hangiyuul, wuxuuna u sheegayaa inuusan cawada soo hoyan doonin. Kadibna qoftii ahayd Miss Bom ayuu halkaas ku dhunkanayaa oo jawi degan ay habeenkaas galayaan. Sawir xigtana waxaan arkaynaa hooyadii oo imaanayso goob u dhow guriga qoftii ahayd Mrs Bom oo adriiskii ay soo qaadatay. Tacniyan qaybtiisan halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa uu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.